Ceergaabo la wada leeyahay oo cid walba ee xor u tahay xortiyal qowlkeeda iyo nolosheeda iyo hantigeeda iyo rugteeda iyo degaankeeda. Ceergaabadaan rabnaa taa wey. Insha Allah haddaynu nabad ku hellana waa ku gaaraynaa, haddii kaleetana Ilaahay baa keenis baday. Waa nabad sidii Ceergaabo loogu wada noolaan lahaa, ilaa waa la wada leeyahay. Wiilka iyaga ka dhinta iyo kan inaga dhintaaba waa laba wiiloo Soomaaliyeed weeye. Dadkaas dhaqanka ama nabadoon ha ahaado ama ha ahaado isim, waa dadkii innagu aynu doorannay ee u dirsannay inay inagu metelaan wax kasta oo shaqa aynu qabanayno. Waxaa wanaagsan Ceergaabo la wada leeyahay oo cid walba ee xor u tahay xortiyal qowlkeeda iyo nolosheeda iyo hantigeeda iyo rugteeda iyo degaankeeda. Ceergaabadaan rabnaa taa wey. Insha Allah haddaynu nabad ku hellana waa ku gaaraynaa, haddii kaleetana Ilaahay baa keenis baday. Waxaan leenahay nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Magaalada Ceerigaabo ee dagaalku ka dhacay dadku ka soo qaxeen, Isaaqna ka guuri maayo, inana ka guuri mayno. Kelmadda labaad waxay tahay arrinta Ceerigaabo. Runtii ummaddu marka ummad la yahay ama qoomiyad la yahay, qoomiyaddu waa inay ku tiirsan tahay maamul, ama ha ahaado maamul goboleed ama ha maamul maaragtay dhaqan ha ahaadee. Dadkaas dhaqanka ama nabadoon ha ahaado ama ha ahaado isim, waa dadkii innagu aynu doorannay ee u dirsannay inay inagu metelaan wax kasta oo shaqa aynu qabanayno. Wixii ay noo gartaan oo inoo soo qaadaan, waxaan u malaynayaa inaanay inagu dulmiyayn, dawladduna inagu dulmiyayn. Waxaan leenahay nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Magaalada Ceerigaabo ee dagaalku ka dhacay dadku ka soo qaxeen, Isaaqna ka guuri maayo, inana ka guuri mayno. Isaaqna intaynu xaaqno dhammayno ka rari mayno, innaguna ka dhammaan mayno. Waa meel aan wada leenahay weeye. Kelmadda ugu wanaagsan ee carab qof bini'aadama ka soo baxdaa waa nabad sidii Ceergaabo loogu wada noolaan lahaa, ilaa waa la wada leeyahay. Wiilka iyaga ka dhinta iyo kan inaga dhintaaba waa laba wiiloo Soomaaliyeed weeye. Ma rabno dhibtooda, innaguna dhib inaynu la tagno ma suurtagal maha. Waxaa wanaagsan Ceergaabo la wada leeyahay oo cid walba ee xor u tahay xortiyal qowlkeeda iyo nolosheeda iyo hantigeeda iyo rugteeda iyo degaankeeda. Ceergaabadaan rabnaa taa wey. Insha Allah haddaynu nabad ku hellana waa ku gaaraynaa, haddii kaleetana Ilaahay baa keenis baday.